Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga, soo dhawaada maalin qurux badan, video cusub, isku soo noqosho wacan. Alxamdulilaah, waan soo laabtay anoo nabad qabo. Idinkana saasa ilaa idinkaga rajeynaa inaa nabad qabtiin oo soo nabad kacdeen, maalintiina ay fiican tahay. Subaxnimadeena iyo jikadeena kusoo dhawaada. Maanta maasha Allah quraac yaraan sameysanaynaa, kadibna fruit aan sameysanaynaa. Fruitkii TikTok yaa shaaxi TikTok aan arkayay, haddana fruit la keenay oo yaa indha yarta laga soo koobiyeeyey. Marka waxaa lahay wax walbaba aada aragtid ama laga daba dhacay ama loo badan yahay inaad baroobeysid way fiican tahay. Ani ahaanteed iguma jirin, laakiin abaayo walaasheyda iga yar yaa curudkeyga, maasha Allah tabaarakallah, waxay imaatay iyadoo soo adeegtay oo yaa dambiisheeda weyn see camal aan dhahay ee abaay TikTok baroobeynayna dhahday, fruitka laga daba dhacay ma ogid miyaadi kaali aan dhahay. Markaas anna video aan samaystay yaa jaw. Marka waan soo duubtay, saas darteeda waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Anaa isku soo dardaray, laakiin wax walba ayadaa soo diyaarisay. Kheyr Allah siiyo, jaroo joogaan leeyahay. Yaa marna culudeeda waaye, marna walaasheed iga yar waaye. Yaa laba magac dhanay yaa qaadatiyaa idin dhahay. Soo dhaweeya, Ilahay cimrigeeda ii raajiyo, kheyrna Allah siiyo, maasha Allah tabaarakallah. Marka mal wax yaraan sameynaa, quraacdii qaxwaan kariyay, garbasaarkeyga ii weyn, raalli ahaada, meel kastana waa igaga hormarooyaa. Qaboob yaraa jiray subixii hore, markaasaa usoo kacay waan iska soo saartay. Wakaas malwaxii waxaan isku daray hal koob oo boorish iyo hal koob oo bur aan isku soo daray, hal xabo moos aan ku daray. Macaan intaana ugu filan. Intii hadda kolley oo macaan kan ka badan rabtana malabay ku darsanay ama sokor aa kor ugu darsanaysaa. Maasha Allah, abaaraan soo dhigay, way soo dhexgaleen aan ku dhahay. Malwaxda hadaayta markaa idin tusaayay jileecay ahayd, marka haddana way soo dhexgashay. Mishaarida yeeleyso ama boorashta yeeleyso, boorashta gadaalay kusoo adkaanaysaa. Marka biyay u baahan tahay. Hadda saan ma lagu dubi karo, canjeero camal ay noqotay. Bakeeri yariis biyaan kusoo daray. Haddaa rabtidna caano ku darso. Hal bakeeri caano iyo hal bakeeri biyaan kusoo qasay kowdii. Haddana hal bakeeri biyaan ku daray. Bakeerina ma dhamo, laakiin bakeeri haafkiisa camal waaye. Weli way adag tahay. Gadaala haddana biyo caano yar aan ugu daray. Wakaas macsaraan soo qaatay, digsigaan soo bilaabay. Nafto ii keenay maanta digsigan. Ani ma jecelay digsiyada oo canjeerada ama malwaxda lagu sameeyo oo in wax lagu shishiilo. Marka labadan beri gacanta kor ugu qaaday aan ku dhahay ciyaalkii wax walba lagu shiilay, wax walba lagu dubay. Yaa markaa malwaxdii ku shubay, tii koowaad malahan, tii labaad malahan. Haddaan kusoo dari lahay wax badan arki leedeen. Shaqo dheer aan galay. Yaa maasha Allah tabaarakallah. Digsigan aa ujeediin oo hadda saan ugu soo foqoyso, laba xabaan tuuray, sababtoo ah hadda waxaan kusoo sameeyey. Yaa qofkii yaqaana wuu kasaa, qofkii kaseynina hadda ha barto. Birta taawaha ama birta canjeerada, canjeerada markay qabsanayso waxaan sameyn jiray Soomaaliya markaan joogay. Yaa waalidiinteena kheer Allah siiyo, cusbo iyo saliid inta la isku daro aa waxyar lagu soo daboolaa. Abaar markay kululaato kadib masaxa marinaysaa, waa tirtiraysaa, si fiican ugu rogaysaa. Sidii aan soo sameeyey, kaali arag, hadda khataray kusoo baxaysaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin labadii xab ugu horeysay waa kastoo yaa muuliga ahayd. Alxamdulilah, hadda khataray kusoo baxaysa, maasha Allah. Malwaxana moos haddaa ku dartid birta kastoo way dhibaysaa, sababtoo ah yaa mooska hadaa aadan sameysan jirin camal oo marka ugu horeysa haday tahay iskaga yarayaan ku dhihi lahay, halaf camal aa ku darsanay ama haaf aa ku darsanaysaa haddii cajiinkaaga uu yaryahay. Haddana cajiinkayga uu yaryahay, 2 bakeeri bis waaye, hal xaba moosaan kusoo daray. Saasay tahay, laakiin birtii hadda waa ii toostay, saa ujeediin, maasha Allah, perfect ay kusoo baxday. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Intaysan Allah siiyo. Ani Malwaxda mishaari lagu daray aan jeclahay, malwaxda oo burka keligiis lagu sameeyey. Kule waan cunaa, waan sameysanaa in badan, laakiin tanaan ka jeclahay ani badanaa tanaan samaystaa. Baroobeeya idinkana, dadka miisaanka iska dhimaayo aada ugu fiican tahay, dadka sokorta qabo aada ugu fiican tahay. Kalaan kalaa noo yaalay, marka kalaankalkiaan soo kululeeyey. Waa kaas, kalaankal oo qalalan waaye, wax saliid kuma jirto, wax subag kuma jiro. Waan kasoo miiray wax walbaba, waan ku kariyey, laakiin shabaq intaan ku shubay aan miiray. Maasha Allah, firiiska haddaa gelisid sidiisa ku ahaana, ma isku dhegayaan ku dhahay, makaa halaabayo. Wax badan haddaa samaysatid, armaajada caadi, talaajada caadi haddaa gashatid sidoo kale, laakiin wax badan haddaa sameysid oo muddo aa rabtid inaad dhigtid, freezerka wuu ku fiican yahay. Waa soo shubanaysaa, sidiisa qaleel u ahaana, xitaa ma isku dhadhigayo. Tijaabiya. Waa soo banaysanaysaa, maqnatruunka gelinaysaa, jaw, waa kaas. Marka kale waxaa laga yaabaa subaga inuu baraf noqdo, barafkaas marka waqti dheer ama yaa wada dheer inaa usoo martid inaa kala bixisid ama kala qeybisid oo qeybta yar aa rabtid inaa kululeysatid. Kadib cabitaankeena usoo noqoneynaa ama aan sameysanaynaa, saa hor idinku sheegaybo. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Qeybna baraf waaye, qeybna fresh waaye. Labadan baakata idin tusooyo, meeshaan afar fruit ku jirto, kan kalena cambo waaye keligiisa, 7 Up. Midkaana yogurt waaye oo yogurtka biyaha camal eh, fadhid maahan. Barafa noogu jiro meeshaana. Canabka iyo qaraha iyo mooska bisa barafka ahayn, inta kale baraf ahaanaba soo gadanay. Kheyr Allah siiyo, saa hore idinku sheegayba, curudeyda ama walaasheyda yaa aana la wadaagtay oo igu dhahday keligay intaa caba lahaa, waxaan is dhahay yaa abaay iyo ilmeheedana ha kula cabaano. Maasha Allah, ilaah kheyr ha ku siiyo, jasaakum Allahu kheyran leeyahay, jasadeeda janno. Kadib marka wixii dhan ay soo diyaarisay, anaa isku dardaray. Fruitkan baaquli kusoo shubanay, saa ujeedeenbo. Maasha Allah, intaasoo fruit ayuu ka kooban yahay meeshaan: qaro, cambe, moos, aardabay ama faroolo saa u taqaanid, iyo saddex kale oo magacyadood iga maqan yihiinoo ya baakada gaduudan ay ku jireen. Halka baakada afar fruit ku jirtay, saa hore idinku sheegay. 7 Up noo yaalo iyo Sprite. Marka 7 Upkana iskaga darsaday, Sprite badanaa lagu sameeyaa, waa aan arkay. Maasha Allah, tabaarakallah. Wakaas biyaan kusoo daray, dhadhan kale oo siinaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ileen sababta looga daba dhacaybo yaa taste fiican oo leeyahay, qurux badan. Marka baaqulo kala hore usoo sameynay, yaa waan tijaabinay, waan soo dhadhaminay, qaandadeena qaadanay, baaquliga weyn la isla cunay anaka dhan. Laakiin ciyaalkii oo iskoolka ku maqnaayeen haddana qeybtoodaan sameyneynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaas cabitaankanana yaa kaali aragoo ka dhigay, colorkii dhan oo bedelay, tastegii dhan oo ka bedelay. Maasha Allah. Marka barafka waxaan ku dhihi lahaa iska jijibi, qudaartana markaa sameyneysid yaryari iska dhig, si qaandada hadhow markaa cuneysid ay kugu fududaato. Maasha Allah. Marka waa kaas saanaan kasoo dhigay. Barafka hadoo jajabsanaan lahay waa kasii fiicnaan lahayd. Cabitaanka ayaan waxyaraan kusoo daray midka baakadka ku jiro. Marka insha Allah baaquliyaashaan kusoo shubaa, boorsiyaasha hataa mala dhigin aan ku dhaha, anoo hooshii ku jiro ay soo galeen. Marka waxaa laleeyahay ani igu bilaab, ani igu bilaab, ani ana dhamiyo, ani qaandooyinkooda inay soo qaataan oo isla cunaana. Kuley yaa qofkii ciyaal haysta wuu yaqaanaa, ma jeclo ciyaalka inay wax isla cunaan. Ciyaalka meeshaan joogo waayo, laakiin ciyaalkeena Soomaaliya joogaan, maasha Allah, tabaarakallah, waa isdhareer cuneenaa ku dhahay, waa isdhareer cunaan miya. Yaa meeshaanana anii waay, ani saxankeyga Ana qaandadeyda, anikeyga malaga dhammaanayo maanta dhan. Aniga waa isla cunay kowdii, laakiin hadda ayaga waa u kala shubaa say jecel yihiin. Wakaas barafka weli waa weyn, inuu dhalaalaan rabay, laakiin hadduu dhalaalo haddana waqtigaa sii dheeraanayo. Marka waxaan dhahay baaquliyadiina ha idinku dhalaalo. Yaa wakaas ani cambaha ay badi, ani qaraha ay badi ah lagu jiraa, maasha Allah. Wakaas midka ugu horeeyey, eet smakelijk aan leeyahay. Yaa si fudud ku cun, caafimaad ku cun miya, ma aqaane. Yaa hadal dadoo iska soo koobiyeynunaa. Marka wax walbaba in la tijaabiyo way fiican tahay. Qof oo kusoo dhashtay ma lahan waxaan la sameynayo arkoosin dhan. Qofba qofaa soo baray, qofba qof oo ku arkay. Marka inta soo tijaabinin waxaan leeyahay soo tijaabiya, soo fiiriya, soo baroobeeya. Intaan ka wada kulmeyno videogan videoga xiga, kheyr caafimaad idin kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.